Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ardayee, kusoo dhowaada barnaamijkeen waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa saynis, fasalka saddexaad, cutubka koowaad, waxbarashada caafimaadka. Ardayee, cutubka koowaad waxaan ku baranaynaa waxbarashada caafimaadka ayaan ku baranaynaa. Casharka saddexaad, nadaafadda jirka. Casharka saddexaad, ardaya, waxaan ku baranaynaa nadaafadda jirka. Ardaya, cutubka koowaad ee waxbarashada caafimaadka, casharkiisa saddexaad waxaan ku baranaynaa nadaafadda jirka ayaan ku baranaynaa. Hordhaca ayaan fiirinaynaa, ardaye. Nadaafaddu waxa ay lagama maarmaan u tahay caafimaadka jirka. Ardaye, nadaafaddu waxa ay lagama maarmaan u tahay caafimaadka jirka ayay lagama maarmaan u tahay. Sababtan waxay tahay, hadduu jirkaaga nadiif oo yahay, adiguna caafimaad ayaa qabtaa. Marka nadaafaddu waxa ay lagama maarmaan u tahay caafimaadka jirka ayay lagama maarmaan u tahay. Jirkeennu waxa uu ka kooban yahay qeybo badan. Ardayay, jirkeennu waxa uu ka kooban yahay qeybo badan ayuu ka kooban yahay jirkeena. Qeyb kasta oo jirkeena ka mid ah waxa ay qabataa shaqo gaar ah. Ardaye, qeyb kasta oo jirkeena ka mid ah waxa ay qabataa shaqo u gaar ah. Ardaya, halkan waxaan uga hadlayna hordhaceena, waxaana ku sheegnay nadaafaddu waxa ay laga maarmaan u tahay caafimaadka jirka. Caafimaadka jirka ayay laga maarmaan u tahay nadaafadda. Hadduu jirkaaga nadiif uu yahay, caafimaadkaagana waa heer sare. Jirkeenu waxa uu ka kooban yahay qeybo badan. Ardaya, waxaan kusoo baranay inuu jirkeena markaas uu ka kooban yahay qeybo badan. Qeyb kasta oo jirkeena ka mid ah waxa ay qabtaan shaqo gaar ah. Ardaya, qeyb kasta oo markaas jirkeena ka mid ah waxa ay qabtaan shaqo oo gaar ah ayay qabtaan. Shaqada iyo ciyaartu waxa ay u keenaan jirka wasaq ayay u keenaan. Ardaye, shaqada iyo ciyaartu waxa ay jirka u keenaan wasaq ama uskag dheh ayay u keenaan. Haddii qofku uu shaqeeyo ama uu ciyaaro ama balooni uu ciyaaro ama xarikabood ay ciyaaraan, jirka marka waxaa keena ama jirka waxaa ka dhashtaa wasaq ayaa ka dhalanaya ama uskag ayaa ka dhalanaya. Gacmaheena wasaq ayay yeeshaan markaan ciyaarno iyo marka markaasi shaqo aan qabano, gacmaheena way wasaqaystaan. Marka gacmaheena wasaq ayay yeeshtaan, wasaqdana jeermis ayaa ka dhasha. Ardaya, wasaqdana jeermis ayaa ka dhasha. Marka sidaasi marka waxaan dhahaynaa shaqada iyo ciyaartu waxa ay keenaan wasaq ama uskag ayay keenaan. Gacmaheennana wasaq ayay yeeshaan, wasaqdana jeermis ayaa ka dhasha. Jeermiska waxa uu keenaa cuduro kala duwan. Ardaya, jeermiska waxa uu keenaa cuduro kala duwan ayuu keenaa. Marka jeermiska cudurada oo keenaa waxaa ka mid ah cudurada bakteeriyada dhalisa, cudurada viruska oo keena ama sababa, iyo cuduro kaleeto markaas ilma aragto oo markaas ay keenaysa ayuu sababi karaa. Sidaa darteed marka waxaan dhahaynaa jeermisku wuxuu keenaa cuduro kala duwan ayuu keenaa. Waa in aan ilaalinaa nadaafadda jirkayga. Ardaye, waa in aan ilaaliyaa nadaafadda jirkayga si aan u helo caafimaad wanaagsan. Caafimaad wanaagsan si aan u helo, waa in aan ilaaliyaa nadaafadda jirkayga. Waxqabadka koowaad ayaa halkan ka galaynaa, ardaye. Waxqabadkeena koowaad ayaan fiirinaynaa annaga oo isku qeybinaynaa laba kooxood. Waxa aan nadiifinaynaa fasalka. Ardaye, annaga oo isku qeybinaynaa laba kooxood, waxa aan nadiifinaynaa fasalka. Kooxda koowaad waxa ay nadiifinaysaa kuraasta fasalka. Ardaye, kooxda koowaad waxa ay nadiifinaysaa kuraasta fasalka. Kooxda labaadna.
Waxa ay nadiifinaysaa miisaska fasalka. Ardaye, kooxda labaadna waxa ay nadiifinaysaa miisaska fasalka. Ardaye, anagu waxaan isku qeybinay laba kooxood. Labada kooxna koox ka mid ah oo kooxda koowaad ah waxay nadiifinaysaa kuraasta, kooxda labaadna waxay nadiifinaysaa miisaska fasalka. Waxqabadka labaad ayaan fiirineynaa. Waxqabadkeena labaad waxa aan kor ku qorayaa, waxa aan ku hor qorayaa calaamadda saxda ah. Ardaye, waxa aan ku hor qorayaa calaamadda saxda ah weeraha saxda ah, calaamadda qaladka ahna weeraha qaladka ayaa ku hor qorayaa. Marka ardaye, waxqabadkeena labaad sax iyo qalad waaye. Haddii weeraha markaasi uu sax yahay, waxaa ku qoraysaa calaamada saxda ah. Weeraha lagu siiya hadday qalad tahayna, calaamada qaladka ayaa ku qoraysaa. Koo waxay tahay, ardaye, jeermisku waa saaxiibkeena. Ardaye, jeermisku waa saaxiibkeena. Hadday sax tahay, ardaye, waxaa ku qoraysaa calaamada saxda ah. Hadday qalad tahayna, waxaa ku qoraysaa calaamada qaladka ah. Laba, waa in aan faraxalanaa cuntada ka hor. Ardaye, waa in aan faraxalanaa cuntada ka hor, macnaha waa in gacmaha iska dhaqanaa intaan cuntada cunin ka hor. Ardaye, waa in gacmaha iska dhaqnaa inta aan cuntada cunin ka hor. Hadday sax tahay, waxaa ku qoraysaa calaamada saxda ah. Hadday qalad tahayna, calaamada qaladka ayaa ku qoraysaa. Saddex, waa in markaasi meeranaa ugu yaraan hal mar maalintii. Ardaye, waa in markaasi ugu yaraan aan meeranaa, markaasi waa in aan meeranaa ugu yaraan hal mar maalintii. Ardaye, waxaa lala jeedaa waa in markaas aan quweysanaa ugu yaraan hal mar maalintii, macnaha qofku inuu quweysto maalintii hal mar. Hadday sax tahay, waxaa ku qoraysaa calaamada saxda ah. Hadday qalad tahayna, waxaa ku qoraysaa, ardaye, calaamada markaas qaladka ayaa ku qoraysaa. Afar, nadaafaddu waxa ay jirkeena u keentaa caafimaad. Ardaye, nadaafaddu waxa ay jirkeena u keentaa caafimaad. Hadday sax tahay, waxaa ku qoraysaa calaamada saxda ah. Hadday qalad tahay, waxaa ku qoraysaa, ardaye, calaamada qaladka ah. Lambar 5, waa in aan xirinaa dhar nadiif ah maalin walba. Ardaye, waa in aan xirinaa dhar nadiif ah maalin walba. Ardaye, tana marka hadday sax tahay, calaamada saxda ayaa ku qoraysaa. Hadday qalad tahayna, waxaa ku qoraysaa calaamada qaladka ah. Lix, jeermisku wuu dhintaa. Ardaya, jeermisku wuu dhintaa haddii aan gacmaheena si wanaagsan biyo iyo saabuun ugu dhaqno. Ardaya, jeermisku wuu dhintaa haddii aan gacmaheena si wanaagsan biyo iyo saabuun ugu dhaqno. Hadday sax tahay, ardaya, waxaa ku qoraysaa calaamada saxda ah. Hadday qalad tahayna, waxaa ku qoraysaa calaamada qaladka ah. Marka ardaya, waan filayaa waxqabadkeena inaa markaasi si wanaagsan aa usoo sameyn doontaan. Waxqabadkan labaad oo lagu qoraayay calaamad saxda iyo qaladka ah, inaad si wanaagsan ugu shaqeysaan ayaa rajeynayaa. Ardaye, waa qabateen waxqabadkeena labaad sidaan filaayo, oo markaasi oo aan ku qorqoraynay calaamada saxda ah weerahda saxda ah. Haddee calaamada qaladka ahna, sidoo kaleeto waxaan ku qoraynay weeraha qaladka ah. Marka haddee sax ee tahay, calaamada saxda isticmaaleynaa. Haddee qalad tahayna, waxaan isticmaaleynaa calaamada qaladka ah. Koo, waxaan idiin weydiiyey, jeermisku waa saaxiibkeena. Ardaya, jeermisku ma saaxiibkeena ba? Maya. Haddaa maya aa dhahdeen, waa sax. Sidaa darteed waxaan leenahay waa qalad, jeermiska anagu saaxiibkeena ma ahan. Laba, waa in aan farxalanaa cuntada ka hor. Ardaya, waa in gacmaha iska dhaqnaa intaan cuntada cunin ka hor. Sax haddee tahay, calaamada saxdaa ku qorayn. Haddee qalad tahay, qalad ayaa ku qorayn. Marka ardaya, tan maxaa ka dhahdeen? Waa in aan farxalnaa cuntada ka hor, waa sax. Sababta maxay tahay? Haddee sax tahay, calaamad saxdaa ku qoraynaa. Cuntada intaan cunin ka hor waa inaan gacmaha iska dhaqnaa. Ardaye, intaan cuntada cunin ka hor waa in gacmaha iska dhaqnaa. Saddex, waa in aan meeranaa ugu yaraan hal mar maalintii. Macnaa ugu yaraan maalintii waa inuu qofku quweystaa hal mar. Arday, waa filayaa inaad dhahdeen waa sax. Maadaama sax tahay, Waxaan ku qoraynaa calaamadda ee markaasi ee saxda ah ayaan ku qoraynaa. Ardaye, waa filayaa in aad dhahdo waa sax. Hadday sax tahay, marka waxaan ku qoraynaa calaamadaas oo saxda ah marka ayaan ku qoraynaa. Waa sax. Waa ugu yaraan hal mar in la qubaysto iyo in ka badanba, laba mar, saddex mar, afar mar waa qubaysan kartaa, laakiin maalintii ugu yaraan qofka waa inuu qubaystaa hal mar. Afar, nadaafaddu waxa ay keentaa caafimaad. Ardaye, hadduu nadiif aad tahay oo jirkaaga nadiif yahay, dharkaaga nadiif yahay, waxay keenaysaa caafimaad. Ardaytan waa filaya inaad dhahdeen waa sax. Hadday sax tahay, marka meeshaan wax ku qoraynaa calaamadda saxda ah. Ee shan waxay ahayd waa in aan xiranaa dhar nadiif ah maalin walba. Ardaye, waa in aan xiranaa dhar nadiif ah maalin walba. Ardaye, waa filayaa in meeshaan markaas aa kusoo buuxiseen, aa ku qortay calaamada saxda ah. Waa sax. Sababta maxay tahay? Dharka wasaqaysan cudur ayuu keeni karaa. Marka waxaa loo baahan yahay maalin waa in aa xirataa dhar nadiif ah maalin walba. Maalin walba dharka aa xiranayso waa inay ahaadaan kuwa nadiif ah. Lix, jeermisku wuu dhintaa haddii aan gacmaheenna si wanaagsan biyo iyo saabuun ugu dhaqno. Ardaya, jeermisku wuu dhintaa haddii aan gacmaheena si wanaagsan biyo iyo saabuun ugu dhaqno. Ardaye, waa sax haddaa dhahdo waa sax. Sababta maxay tahay? Jeermisku asigu wuu dhintaa haddii saabuun iyo biyo gacmahaaga si fiican aad ugu dhaqato. Layli, ka jawaab su'aalahan. Ardaye, waxaa ka jawaabaysaa su'aalahan. Waa maxay jeermisku? Ardaye, waa maxay jeermisku? Jeermisku wuxuu yahay ayaa lagaa rabaa in aad sheegto. Laba, muxuu keenaa jeermisku? Ardaye, muxuu keenaa jeermisku? Macnaha muxuu sababaa jeermisku? Jeermisku muxuu sababaa? Wuxuu uu sababo jeermiska uu keeno ayaa lagaa rabaa. Ardaye, layligeena oo ka koobnaa laba su'aal, waan filayaa inaad fahamteen oo aad ka jawaabi doontaan oo ka bixi doontaan jawaabta saxda ah, insha Allah. Ardaya, cutubkeena koowaad ee waxbarashada caafimaadka, cashirkiisa saddexaad ee markaasi uga hadlaynay nadaafadda jirka, halkaas ayuu ku egyahay. Mahadsanidin ardaya. Cashirkan cashirka xiga inta aan ugu kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.